And it's quite okay, and it's nice. And a lot of my friends are, yes, sort of hardliner Muslims, and they also come to my house and listen to the mantra, and then they listen and see us do the namaz.
Ah namaaz waaye, laakiin salaadooda markii la gaaro, tooda ayaga ay samaysteen, waxay ku leeyihiin puja iyo mantaraan soo akrinaynaa. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay markii anaga aan akhrisano mantarka noola fasiro kadib ayaan kacnaa, salaada aadnaa. Meesha anaga macnaha kulli shay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtiin, muslimiinta, faniskeyga inta igu xiran, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaada suuban Ilaahana wada siiya dhammaantiin. Inta xanuunsan Rabbi uu xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahu dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariisa, adiga ayaa arxamar raaxim. Gefkeena iyo geeridiina Rabbiyow waa kordhina, aamintana waa dhankeena. Waa tahay asxaabay, dhankaas Bollywoodkaan aadaynaa. Macalin Jeki waa idinkaga soo adeegaa, wuu idin keenaa dhankan iyo hee sheeke yar oo fasha. Waa la isku dhegan yahay, waa la doodoyaa. Waxaa isku dhegan marka dadka qaar waxay leeyihiin shiicadaba waa islaam. Ko anaga kutaabaan leenahay, kitaabkaas wixii ka baxsan inaan tirsano ma aha. Dood fara badan kadib waa idin maqashiina qofkii Ingiriiska yaqaana dhegeyso.
Yes, my wife is a Hindu. My children say Nasr min Allah and Bismillah, and they say also. And it's quite okay.
Wuxuu ku yidhi haa, xaaskayga waa Hinduu, Bhagwaankay caabudaa. Ilmahaygana waxaan dhahaa, uu yidhi, nasru min Allah iyo bismillaah. Ayagana diin kalay haystaan ya.
And it's nice. And a lot of my friends are, yes, sort of hardliner Muslims, and they also come to my house and listen to the mantra. And
Haye, wuxuu ku yidhi asxaabteydana muslim waay qaarkooda, laakiin culayska ma jiro. Gurigeygii imaadaan, mantar ayay dhegaystaan. Mantar waxaa waay khuraafaadkan ayaga ay akhriyaan. Ayagaaba wax badan kala leh oo qoomiyad qoomiyad u kala baxa kutaabkooda. Wuxuu ku yidhi sax waay, aniga muslimaan ahay, ilmahaygan muslim waaye, macquul ma noqonaysaa? Inteed ku salaynaysaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi bismillaahi yaan ku saleeyey iyo nasru min Allah. Asxaabtaydana muslim waayuu yidhi, gurigayga way imaadaan, mantarkaas ayay dhegaystaan, ay akhriyaan, aa loo fasiraa. Weli waxaa dhiman, ila dhegaysta.
The mantra. And then they listen and see us do the namaz. And sometimes we don't do it properly. And the hardliner guys just teach us how to do it properly. And I'm
Wuxuu ku yidhi mantarka markii la akhriyo oo la dhegaysto, turjumaadeeda la bixiyo, waan kacnaa, salaadan soo dukanaa yidhi. Ayaga waxa waaye waxay ku fiican yihiin salaada saxda ah namaaz waaye, laakiin salaadooda markii la gaaro, tooda ayaga ay samaysteen, waxay ku leeyihiin Puja iyo mantaraan soo akrinaynaa. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay markii anaga aan akhrisano mantarka noola fasiro kadib ayaan kacnaa salaada aadnaa. Meesha anaga macnaha kulli shay bacdi salaad aan dhahno, ayaga waxay ku leeyihin kow mantarkaan akhrisana. Macnyada ku miiqa, Ilaahan kugu beri, Ilaahan ku beri. Okay.
I'm like, good, it's a really learning experience. So I've never really been picked on. And I don't think any Muslim will ever pick on me either, because I do speak the word of Quran, which is actually quite like the word of the Bible, which is
Waa maqloosaa, dhagoola matii. Wuxuu ku yidhi aniga muslimaan ahay, mana jecli in macnaha lii qodqodo amaba lii takooro. Wuxuu ku yidhi aniga Qur'aanka waan akhristaa, kalaamka Qur'aanka waan soo qaataa. Oo ku yidhi waa akhristaa, Biblekana waan akhristaa. Okay.
Like the word of the Torah, which is quite like the word of the Gita and Mahabharata and everything. It's
Gita iyo Mahabharat haddaa maqashidna waa kutaabadooda ay ku dhaartaan. Wuxuu ku yidhi Qur'aanka iyo Gita, Mahabharat iyo Bibleka wax farqi ah uma dhexeeyo, wax farqi ah uma dhexeeyo. Ila dhegeysa haddana.
Quite like the word of the Bible, which is quite like the word of the Torah, which is quite like the word of the Gita and Mahabharata. And everything. It's all the same here. I find it so strange when we're fighting about this. It's like same novel, same topic, just different languages. What is the issue, man?
Haye, ma fahantay hadda? Marka wuxuu ku yidhi waa isla kalaamkii, waa caadi. Bal fiiriya, walciyaadu billaah, wax bini aadanka uu qoray iyo kalaamullaahi uu leeyahay wax farqi ah uma dhexeeyo, waa same. Waxay ku kala duwan yihiin bes languageka. Macnaha kitaabka Carab waay, Bibleka Ingiriis waaye, Giitaaga iyo Mahabharatka waxaa waaye af Hindi waay. Ma kala duwana uu yidhi, all same waay. Maxaa waay dhibaatada ku haysato ku leeyahay weliba?
So strange when you're fighting about this. It's like same novel, same topic, just different languages. What is the issue, man? This is my wife is saying.
Haye, what is the different, man? Intaas ka bacdi macnaha ma dhehena asxaabtayna dhagoole waaye, wax ma arkaayaan dadkan. Muslimnimadooda muslimnimo ma aha. Maalin kasta waa sheegoyaa, commentigaa liigu soo garaacoya. Marka commentiga waxaa buu arkibo dad ayaga camal ah inay ku jiraan oo islaamnimada sheeganayaan maahine. Horta barashada Bibleka dembi ma aha, waa bara kartaa. Giitaaga waa bara kartaa, Mahabharata waa bara kartaa. Si aad ayaga isaga dhicisid hub ahaanaad u bara kartaa weliba. Laakiin inaad tirahdid kalaamullah iyo Bible iyo Gita iyo Mahabharat same waaye, luqadda lay ku kala bedelan yihiin, siday same ku yihiin? Siday same ku yihiin? Bibleka wuxuu kuu sheegaa Ciise inuu Ilaahay yahay, ay caabudaan. Mahabharatka wuxuu kuu sheegaa Bagwaankayna wax yahay. Mantarka wax gooniyuu kuu sheegaa, bini aadanaa sameeyey. Sidee adiga markii isugu barbardhigaysa aad leedahay luqadaha le kala duwan maahine? Yaa luqadaha le kala duwan uu yiri. Waa ila maqashay soo maaha? Aniga wax aniga aan samaysanay miya? Maya.
Word of the Torah, which is quite like the word of the Gita and Mahabharata. And everything, it's all the same, man. I find it so strange when we're fighting about this. It's like same novel, same topic, just different languages. What is the issue, man? This is my wife.
Haye. Macnaa wax dhiman maa jira. Marka asxaabay, dadkan muslim waay. Mar dambe qofkii idhaho asay u taalaa. Ma ahan macnaha wax aniga aan soo samaystay. Mar a waxaa idin soo dhigay wax lagu sameeyey AI, laakiin kan AI ma aha. Waa soo qaadan kartaa, waa fiirsan kartaa, si saxan u hadlooya.
My children say Muslim lie and this one Gayatri Mantra also, and it's quite okay. And it's not.
Mantri iyo giitaaba way akhristaan, uu yidhi ilmaheyga. Hal keliya kuma kalifani. Marka intee loo socdaa intaas kadib? Intee loo socdaa? Waa idin fahansiiyey, waa idin tusiyey, waa idin maqashiyey. Halaan ka bacdi qofkii soo qoro kumantii igu soo qoro, maclimuu dadkan islaam waa adhiin, waa baktiyeen, asaa baktiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.